Dhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadkayna dhegaysto dhammaantiin, waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya dil ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya howlgallo qorsheysan ka fuliyay deegaano ee degmooyin hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose.
Gudoomiyaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ku baaqay in dib loogu laabtay heshiiskii 17-kii Sebteembar.
Qalalaase khasaare geystay oo ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Midowga Afrika oo maanta shir ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya.
Maamulka Puntland oo si adag kaga hor yimid muddo kordhintii loo sameeyey madaxda dowladda Soomaaliya.
Ganacsade Soomaali ah oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika.
Akhbaraadka caalamkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa.
Qarax khasaare geystay oo ka dhacay dalka Bakistan.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiib yaal, waa Khamiis, taariikhda milaaduguna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha afraad ee Abriil ee sanada 2021-ka. Intii aad maqasheen waxa ay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee warbaahintii Hiiraanweyn. Iminkana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Wadajir waxaa idinkugu warrami doona Maxamed Cismaan Maxamuud iyo Yaasiin Cali Axmed.
Aan ku bilaabay faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dil ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo loo geystay dhakhtar caan ka ah gudaha magaalada Muqdisho. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan.
Kooxo hubaysan ayaa maanta waxay xaafadda Albaraka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ay ku dileen Dr. Xasan Cismaan Ciise Dr. Buuran oo ahaa dhakhtar ku takhasusay cudurrada maqaarka, iyaga oo dableydi dilka geysatay ee goobta isaga baxsadeen. Wararka ayaa waxay sheegayaan in xilliga la dilaya dhakhtarka uu ku sugnaa bannaanka hore ee gurigiisa, islamarkaana rag ku hubaysan bustoolado oo ay dhowr xabadood ugu dhufteen qeybaha sare ee jirka, halkaasina uu ku geeriyooday. Qaar ka mid ah ehelada dhakhtarka iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa tegay halka uu dilku ka dhacay, iyagoona goobta ka qaaday meydka Allaha u naxariistee Dr. Xasan Cismaan Ciise Dr. Buurane, iyadoo sidoo kale ciidamada ay sameeyeen howlgallo aan wax natiijaha kasoo bixin. Ilaa iyo hadda lama ogo sababta ka dambeysa dilka dhakhtarka iyo cidda dishay, iyadoo laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya aysan weli wax faahfaahin ah ka bixin dilka loo geystay dhakhtarka caanka ku ahaa cudurrada maqaarka. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kusoo batay dilalka qorshaysan, waxaana dilkan uu kusoo aadayaa xilli xalay xaafadda Siliga Ameerikaanka ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir lagu dilay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Warshiikh, kaasi oo lagu magacaabi jiray Allaha u naxariistee Cabdiraxmaan Kamaal Sheekh.
Wamahadsan yahay waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaanada degmooyin hoos yimaada magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Shariif Shooriye Xaanshe ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Ciidamada ammaanka magaalada Marko ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka magaalada Marka ahna taliyaha nabad sugidda degmadaasi, Maxamed Sheekh Xasan, waxaana laga sameeyey deegaanka lagu magacaabo Garilow, Faragle iyo sidoo kale Suuriya oo guud ahaanba hoostaga degmada Marka. Taliyaha nabad sugidda degmadaasi Maxamed Sheekh Xasan ayaa waxa uu sheegay ujeedka howlgalkan inuu ahaa sidii looga hortagi lahaa weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan iyo dhibaatooyin kale oo ay ka geystaan deegaanadaasi. Sidoo kale ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka magaalada Marka howlgalkan ay sii wadi doonaan ilaa iyo deegaano hoostaga magaaladaasi Marka ay kaga saarayaan ururka Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro kusoo qaado. Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa mararka qaar saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya halkaa ay ku leeyihiin waxaa soo weeraro xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyagoona fariisin ku leh qaybo ka mid ah duleedka magaalada Marka, waa dhinaca xeebta.
Qalalaaso ku dhex martay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ciidamada nabad sugidda iyo sidoo kale waaxda socdaalka. Ramle Cismaan Cali ayaa inoo sii ambaqaadaysa warkan. Ayraadi Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa qalalaase saaki ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana tan iyo saaki la baahiyey warar kala duwan oo ku aadan dhacdadani, waxaana la helay sawirro muujinaya sida ay wax u dhaceen, kuwaasi oo lagu baahiyey baraha bulshada ay dadka ku xiriiraan. Sawirro laga qaaday qalalaasaha ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa muujinaya burbur ka muuqda qaybo ka mid ah garoonka, waxaana la sheegay in gacanka hadal ay dhex martay dhar cad hubaysan oo ka tirsan nabad sugidda NISA iyo howlwadeennada ka tirsan immigrationka, gaar ahaan qaybka duulimaadyada caalamiga ah. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidanka gudaha ay ula galeen xarunta bustoolada ayna ku garaaceen shaqaalihii goobta ka shaqaynayay, waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in gacanka hadal uu meeshu ka dhacay, inkastoo aysan jirin ilaa iyo hadda cid ka hadashay. Haddana waxaa la sheegayaa in ciidanka tegay goobta ay jebiyeen qalabkii ku shaqaynayeen shaqaalaha. Si kastaba ahaatee, wararka maanta la baahiyey ayaa sheegaya in garoonka diyaaradaha qaybo ka mid ah ay ka jiraan xaalado kacsanaana oo u dhexeeya, sida la sheegay, ciidanka dowladda iyo shaqaalaha immigrationka.
Madasha Badbaado Qaran ayaa warqad qoraal ah waxay u direen markaasi madaxa shirguddoonka Golaha Amniga Nabadda Afrika iyo sidoo kale safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Itoobiya, Ambasador Maxamed Idris Faarax, ka oo ay cabasho kaga yihiin waqti kordhinta loo sameeyey hay'adaha dowladda Soomaaliya. Warqadani loo diray safaaradda Jabuuti ee Itoobiya waxaa Golaha Badbaado Qaran ee Soomaaliya ay ku wargeliyeen guddoomiyaha Golaha Amniga Nabadda Midowga Afrika sida ay uga walaacsan yihiin xaaladda hadda ay mareyso Soomaaliya, waxaana ay soo dhaweeyeen dadaalada Midowga Afrika uu ku bixinayo sidii xal arrimaha taagan looga gaari lahaa. Qoraalka Golaha Badbaado Qaran ay u direen Ambasador Maxamed Idris Faarax ay waxay ku sheegeen in Golaha Amniga Nabadda Midowga Afrika ay markaasi ka hor yimaadeen waqti kordhinta amaba ay ka hor yimaadaan waqti kordhinta baarlamaanka ay u sameeyeen madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraalkooda sidoo kale waxaa ku jiray in ay wax weliba diyaar u yihiin in miiska wadaxaajoodka lagu dhameeyo, balse siyaasadda Soomaaliya uu isku kala yeelay hal qof oo ay ula jeedaan madaxweyne Farmaajo. Madasha ayaa soo jeedaysay inay soo dhaweeyaan wada hadal waliba oo lagu gaarayo in lagu meel mariyo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 lagu gaaray Muqdisho, ayna kasoo horjeedaan in markaasi wadahadalada lagu soo lifaaqo waqti kordhinta hay'adaha dowladda Soomaaliya loo sameeyey. Soomaaliya dhinaca kale garsoorka ayay markaasi tilmaameen mid weliba markaasi mid weli dib u dhac xoogan uu ka jiro. Madasha Badbaado Qaran oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa fariin waxay u direen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 2 maalmood ka hor oo ay arrinta doorashooyin kaga hadlayaan. Golaha Amniga iyo sidoo kale Nabadda Midowga Afrika ayaa maanta shir waxay ka yeelanayaan arrimaha Soomaaliya, iyadoo Midowga Afrika uu qaadan doono door hogaamineed oo ku saabsan xal u helidda xaaladda cakiran ee Soomaaliya ka taagan.
Maamulka Puntland ayaa sharci darro ku tilmaamtay muddo kordhintii dowladda, kuna hajabtay in ay qaadayso tallaabo ka dhan ah muddo kordhintaasi. Cumar Muxidiin Cumar ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan.
Maamulka Puntland ayaa ka hadlay xaaladda khilaafka doorashada Soomaaliya ee xilligan iyo mowqifkooda ku aadan muddo kororsigii xildhibaanada golaha shacabka ay ku sameeyeen hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in kadib go'aankii golaha markaasi shacabka ay golayaasha Puntland wadatashi la yeesheen odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka ah, ururada siyaasadeed iyo aqoon-yahanada, islamarkaana ay go'aansadeen go'aano la xiriira doorashada Soomaaliya. Qoraalkan oo markaasi ka koobnaa laba bog ayaa waxaa Puntland ay ku sheegtay in Puntland ay tixgelinayso hay'adaha Puntland iyo sidoo kale qeybaha bulshada, kana duuleyso baahida loo qabo ilaalinta midnimada, xasiloonida iyo waa markaasi horumarka geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya ay markaasi qaadatay go'aanada soo socda. Maamulka Puntland ee Soomaaliyeed ma aqoonsana tillaabadii ee markaasi sharci darradeed ee golaha shacabka federaalka ee markaasi tobanaad muddaxileedkoodu dhammaaday ay ku meelmariyeen waxa ay ugu yeedheen xeerka jihaynta doorashada iyo muddo kororsiga hay'adaha federaalka ee dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi. Qodobka labaad ayaa sidoo kale Puntland waxa ay caddaynaysaa in heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 uu yahay hanaanka keliya heshiiska lagu yahay si loo qaato markaasi ama loo qabto doorashada federaalka, iyada oo la xalinayo caqabadaha hortaagan fulinta heshiiskaasi si loo gaaro doorasho si nabad ah markaasi wada ogol ahna ku dhacda. Qodobka saddexaad, Puntland waxay ugu baaqaysaa saxiixayaashii heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020, saamilayda siyaasadeed iyo wakiilada beesha caalamka ee daneeya horumarka siyaasadda Soomaaliya in markaasi miiska wadahadalka lagu soo noqdo si markaasi ugu dhaqsaha badan si loo soo afjaro xaaladda hubin la'aanta ah ee dowladeed, loogana hortago khalkhal amni iyo burbur dowladnimo. Sidoo kale qodobka afraad ee Puntland ay soo saartay ayaa waxa ay ku tiri: haddii ay dhinacyadu markaasi haddii ay dhici weydo in dib loogu soo laabto miiska wadahadalka, dowladda Puntland iyadoo ka duuleysa go'aanadii ee markaasi shirweynaha Puntland ee 17-kii Maaj 2020 waxay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka la wadaagi doontaa tillaabo ku habboon ee waa markaasi tillaabada ku habboon ee la qaadi karo si loo badbaadiyo ee masiirka dowladnimo ama dhiska waa dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidoo kale danaha gaar ahaaneed ee dowladda iyo shacabka Puntland. Qodobka shanaad ayaa Puntland waxa ay markaasi dadka Soomaaliyeed ugu yeeraysaa in la ilaaliyo midnimada wadajirka, lana badbaadiyo markaasi waa markaasi mabaadi'da geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya ee ku dhisan hanaanka federaalka iyo sidoo kale dimuqraadiyadda. Puntland waxay ugu baaqaysaa shacabka Puntland inay ilaaliyaan midnimadooda dastuuriga ah, amniga iyo xasiloonida Puntland. Dowlad goboleedka Puntland waxa ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadanaysaa cid kasta oo markaasi isku dayda inay xasilooni darro ka abuurto deegaanada Puntland, ayaa lagu yidhi. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad ayaa Puntland waxa ay markaasi soo dhaweyneysaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa.
Midowda Afrika ayaa lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta ay shir degdeg ah ka yeeshaan xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Cabdilmajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Maanta oo Khamiis ah ay taariikhduna ku beegan tahay 22-ka bisha afaraad sannada 2021 ayaa waxaa lagu wadaa in Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika ay shir xasaasi ah ka yeeshaan arrimaha Soomaaliya, maadaama weli doorashada Soomaaliya ay ka taagan tahay khilaaf xooggan. Midowda Afrika ayaa waxa uu qaadan doonaa door hogaamineed oo ku saabsan xal u helidda xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaana shirkani uu daba socdaa kadib markii Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ay dalbadeen in arrimaha Soomaaliya loo daayo Midowda Afrika. Xubnaha Midowda Afrika ayaa waxaa la filayaa in shirkooda ay ku soo magacaabaan ergey cusub oo dhexdhexaadiya saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya, si xal looga gaaro khilaafka xooggan ee weli ka taagan doorashada Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmo ka hor waxa uu booqasho ku tegay dalka Congo, isagoo madaxweynaha dalkaasi sidoo kalena ahna guddoomiyaha Midowda Afrika ka dalbaday inuu dhexdhexaadiyo hogaamiyaasha Soomaalida. Beesha caalamka ayaa dadaal xoogan waxa ay gelinaysaa in xal laga gaaro xaaladda cakiran ee ka taagan Soomaaliya, taasi oo sii xoogeysatay kadib markii 12-kii bishan xildhibaanada golaha shacabka iyo muddo kordhin u sameeyeen hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya.
Wararka laga helayo dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay muwaadin Soomaaliyeed lagu dilay halkaasi, islamarkaana uu ka mid ahaa ganacsatada, iyadoona lagu dilay gudaha dalkaasi ee duleedka magaalada Cape Town. Marxuumkan lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdulaahi Geni ayaa dilkiisa waxa uu ka dambeeyey xilli islamarkaana dad la sheegay burcada inay goobtiisa shaqada ay ku dileen. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in muwaadinkaasi Soomaaliyeed oo dhalinyarada ahaa in lagu dhex dilay goobtiisa ganacsi xilli uu ku guda jiray howlihiisa shaqada maalmeeda. Qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi ayaa sidoo kale shaaciyey in isla goobta lagu toogtay ninkii falkaasi ka dambeeyey oo islahaa inuu halkaasi uu ka baxsado. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Koonfur Afrika oo baaritaano kooban ka sameeya xaafadaha uu dilka uu ka dhacay. Si kastaba, muddooyinkii dambe ayaa waxa is soo taraya dilalka, dhaawaca iyo sidoo kale boobka hantiyadeed ee loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika.
Halka warkaasi duhurnimo si toosa idinkaga imanaya warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Markana akhbaaraadka caalamka haddii aynu aadno, qarax khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay wadanka Bakistan, iyadoo markaasi saraakiisha caafimaadkuna ay sheegayaan in waxyeelada qaraxaasi ay ahayd mid aad u xoogan. Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lala beegsaday hotel kuwa raaxada oo ku yaala magaalada Quetta ee dalkaasi Bakistan, waxaana ku dhintay 4 ruux sida ay wararka hordhaca tibaaxayaan. Weerarkani qaraxa ahaa ayaa markaasi waxaa sidoo kale ku dhaawacmay inta la xaqiijiyay 11 qof. Safiirka Shiinaha u fadhiya dalka Bakistan ayaa la tuhunsan yahay inuu qaraxaasi markaasi amaba qaraxan lagula beegsaday meel markaasi gaarida la dhigto oo ku taala hotelka, sida ay wariyaashu sheegeen. Safiirka ayaa waxa uu ku sugnaa magaalada Quetta ee dalka waa gobolka Bolokisha ee ku taala xuduudda Afghanistan, balse markii uu qaraxa dhacay goobta kuma uusan sugnayn. Taalibaanta ka dagaalanta Bakistan ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkaasi iyagoo aanan wax faahfaahin ka bixinin. Bilooyinkii dambe kooxdani ayaa markaasi waxay weeraro ka fulinayeen gudaha waddankaasi Bakistan.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn xilligan waa naga intaa. Cidduu warka duhurnimo uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha internetka aynu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafno. Ramadaan Kareem.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.